Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa golaha loo qeybiyey xeerka maydhista lacagaha oo ay soo diyaariyeen guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana xeerkan iyo qeybaha uu ka kooban yahay warbixin ka siiyey guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland Cumar Sanweyne, oo mudanayaasha xeerkan loo qeybiyey usoo jeediyey inay soo akhriyaan kana fiirsadaan xeerkan, kadibna goluhu ansixiyo.
Money launderingu waa arrin aada iyo aada u khatara oo khatar ku ah amniga waddanka, ku khatar ku ah. Waxa weeye waa lacag kheyr sharciga marka la dirayo. Waxa weeye inaynu innaga waajibka ina saaran, waxa weeye innagu xeerka ma fulinee, waynu dejinnaa, kuma dagaalano waynu naqnaa. Marka innagu wixii xeera ee waddanka amnigiisa wax doonaya inuu hagaajiyo waa waxaa inagu waajiba, waa waajib ina saaran weeye, maaha wax laynagu leeyahy, waa waajib xeer dejinta hadaynu nahay inaynu aynu ansixino. Yaal iyo marwooyin, inaa xeerka arrintaa akridaan waxaan idinka rajeynayaa inay akridaan oo dabeeta ansixisaan xeerka ansixisaan.